Ani hooyo horta oo dhib loo soo geysta ahay, waa dhibaatadan aan u gegsanayena caawaa dusha layga saaray, ma fahantay? Nataashana way joogtay, adiga haddaa hurdaysa ma ogi. Saaki Nataasha markaa qalka qol soo fuul carruurta lee weydiiyey, ilmo yaroo umal miyaa dhabta ii saarnaa?
Saaka way kuu diideen inay ku caawiyaan. Cunug yarna waa haysa.
Horta Ilmo umal maa dhabta ii saarnaa? Ilmo yar Umal maa dhabta ii saarnaane?
May. May. Cunug yariis. May, cunug kaloo yaraa haysa.
Mid oo 7 jir ah, mid 7 jir ah bese sooma ahayn. Ani horta gabadha saaka horta waa niiga qali, waxaana gabadha lama qabo, ma dhahay ama ma dhihin?
Waa dhahde.
Haddaan dhahay, gabadha waxay dhahday, "Hooyoy, ha iiga sheegin TikTokta ilmo dhalay inaa oo nin oo mehersada ha iiga sheegin."
Mama kaafiso.
Nin hooyo ahay.
Qolkayga saacad ka bacdi. Haya.
Yaa marka sidii baa waayahay waan ku dhahay. Marka waxaana gabadhii waxba meeshan lagu su'aalay, gabadhi waxay dhahay, "Abtiyo, waxba ma dhalinay," tiray. Marka reer community baa waxay soo dhaheen gabar bay dhashay, ilmay dhashay, umulna weeye. Taasi marka waxay soo budmay, waxay dhahay, "Maxaa u kiraysaa hooyo baayo, maxaa u kiraysaa?" Marka waxaan dhahay ani waxaan u
Aniga kuma dhihin hay nabin haarash waa wixii ku dhahayay ilmaha maxaa u inkirtee. Ani ma ahayn, ani maba kula hadlin.
Ma kala garanaya Dee dadka haa, marka dadka maxaa u inkiraysaa? Markaas waxaan ku dhahay gabadha saasay tiri, abaayo, saasa wax u jira. Marka reerihii baa hadda intay isoo dacwaysay gabadhii oo walaalo macaan 2 bilood iyadoo horta guri bay ka shaqeynaysay, guriga iyadoo ka shaqeynaysa bay iga mehersadeen. Markay mehersadeen ma ogeyn ani gabadha oo ii shaqeynaysa, meel lagu mehersaday iyo meel kale ma kala garanaynin. Gabadhii oo waxaa arkay biisayso xanuunsan. Markaasaa maalin maalmaha kamid ah waxaan dhahay, "Hooy, maxaa ku daaro?" "Waxba ima daaro." Ilaa hooy way dareemaysaa uurkeeda.
Kaafis soos.
Gabadhii baa marka waxaan ku dhahay kaadidii baan ka qaaday. Kaadidii markaa ka qaaday, gabadhii uur baa kusoo baxay, waa qaracmay, waa naxay. Markaasa waxaan ku dhahay, "Hooy, yaa ku yeelay?"
Yaa kaa mehersada marka gabadha? Yaa kaa mehersada? Ciddee u shaqaynaysaa?
Cidaa mehersata ma og, cid ame may ciddaa mehersata ma ogeynaan ku dhahay. Waa kuu sheegay hadalkiisa fiican u dhegeysa baayo.
Haya, ku soc.
Marka gabadhi reere ii shaqeyn, 50-kay door ii keenta kira isaga bixinayaan ku dhahay, reere u shaqeynaysay. Habeenkii bajaaj baa laygu keeni jiray oo ninkaa gaari soo saari jiray, ninka oo iyada u shaqeynaysa naagtiisi, iyagaa labadooda ii keeni jireen. Marka waxaan gabar wey Cidna ma dabagala gabadhi waa la mehersaday.
Qabiilkooda yaa waa? Qabiilkooda yaa waa? Reerkii u shaqaynaysay. Reerkii u shaqaynaysay qabiilkooda yaa waa?
Cidda gabadha u shaqaynaysay Qabiilkooda yayihiin?
Ayaga raaxaween wey, kuwa daandistayaasha wey oo magaalada ka shaqeeya, ilkaha bay
Nambarkooda ma haysaa? Nambarkooda ma haysaa?
Waa hayaa, haddaa baaro waa la hele. Adi gabadhii meeshii, gabadhii marka meeshii gabadhii markaa qabsaday, markaasaa gurigaa la galay, waa garaacay. Wiilaa dhalay. Marka wuxuu dhahay, "Hooye, waxaan way dhahay qadar Alle ku dhaceene, gabadha si arrintan ku xali lahayn aan galaynaa." Aniga waa xanuunsan, dhulkaan ku dhacay. Markaa xanuunsan oo dhulka ku dhacay, wiilkii baa guri intoo la soo galay, wuxuu dhahay, Ninka noo sheeg," iyadoo ooynaysa. Markaas ninkii aniga waxba kama ogeyn, waa iska suuxsanaa. Marka gabadhii baa ninka u sheegtay. Markaas wuxuu dhahay, haddee wax xalaal yihiin koley ninkii anaga u tegaynaaye, aniga wax kalaa noo darne ogaawow dhah. Way baxeen, wiilki waa loo tagay, waa la raadiyey, wiilki waa loo yeeray. Markaa loo yeeray wiilki, wuxuu dhahay, "Ilmihii anaa iskale ee hooyadeeda magaalada joogto oo reerkii magaalada joogto gabadha see ku mehersta waay." Marka calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Salaam calaykum. Waa dhawa walaal macaan.
Wacalaykum salaam.
Horta aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Dacwaan wataa, reeraana dacwo ka ahay, ma fahantay?
Okay, dacwadda waa gelaynaaye, magacaaga iyo qabiilkaaga iyo meeshaad joogta noo sheeg.
Ani Puntland aan jooga, walaal.
Qabiilkaaga yaa wey?
Liisaan waay.
Leysaan yaa ka tahay? Ma bari baa ka tahay mise waxaa ka tahay orsi?
Barbara.
Hadda jareer baa tahay marka. Jareer ma iska sheegiti?
Liisaan bara maya walaahi.
Liisaan bari.
Bara bara weeye.
Leysaan bari waa jareer.
Alxamdulilah, nin walba qabiilkiisa horta cidna ma inkirays, ma fahantay?
Bari maa tiri mise barbar?
Maya, bari.
May, liisaan bara ahani.
Leysaan bari.
Okay. Yay ka baxaan marka?
Haye, waa Digil Mirifle.
Kiisaan watay walaal macaan, kiisaan watay horta saaki adeer Daahir qolkiisaan tagay, ma fahantay? Mii maqlaysaa?
Mhm.
Marka saaka qolka adeer Daahir aan tegay, maasha Allah, horta kheyr Allah siiyo qofkaas, qof La su-aalo horta wax lama siina, su-aalkan wuu iska fiican yahay, alxamdulilah. Dadka lagu kala fiirinayaa. Horta gabadha walaashay, maasha Allah, khayr Allah sii, maanta dhibka i haysa way iga fujisay, alxamdulilah. Gurigayga caawa dhex fadhiya, ma fahante?
Ay, maxaa ka heshay? Maxaa lagu siiyey?
Kira iga bixis, $110 kira iga bixisa Nataasha walaashay, khayr Allah sii, waa u duceeyey.
Waa garta, qolkaas qolka lagaa caawiyey, qolka.
Saake marka.
Faataxada si fiican u mar, si qaas ugu ducey Natasha walaasha waa iga xanuunsantaa.
Taas niyadda ugu soo duceeyey iyo qalbiga iyo caloosha, taas waa iga duceysata saake, aadan iga duceysata, taas waa u duceeyey ani kowdhe.
Wani horta dhegeysa adiga. Helo helo helo, gabadhii dhegeyso, boodbood iyo orod lama rabo. Su-aalaha lagu weydiinaysa degan uga jawaab. Qolka waa lagaa caawiyey, wixii lagaa siin kara waa lagaa siiyey, guriga kariis waa lagaa bixiyey.
Waa ogahay.
Adugu gabar waxaa tahay Digil Mirifle oo laysaan ah, laysaan bari baa tahay. Okay, caruurtaada iyay yihiin?
Caruurta shanta caleemoodka waaye.
Okay, shanta caleemood waa jareer, waa jareer soo maha?
Haa.
Jareeraha kuu dambeysay. Gabadhan gabaraa looga inkira cunuge, gabar yaroo qurxoonay dhashay, ma wareysata warka hore u gashay.
Hadda waa wadaaye, jareertan iyo ajuuraankan iyo Digil Miriflahan horta maxay isku dhabaan? Waxaan misleeyihiin ma qabiilo islehba ah oo ehela?
Haa, way isleeyihiin, haa, waa ehel.
Walaal macaan, arrinta aan kuu furay i dhegeyso, arrintan kuu furayaa. Ani hooyo horta oo dhib loo soo geysta ahay, waa dhibaatadan aan u gegsanayena caawaa dusha layga saaray, ma fahantay? Nataashana way joogtay, adiga haddaa hurdaysa ma ogi. Saaka Nataasha markaa qalka qol soo fuul, carruurta lee weydiiyey, ilmo yaroo umal miyaa dhabta ii saarnaa?
Laakiin way kuu diideen inay ku caawiyaan. Cunug yarna waa haysa.
Horta Ilmo umal maa dhabta ii saarnaa? Ilmo yar umal maa dhabta ii saarnaane?
May. Cunug yariis. May, cunug kaloo yaraa haysa.
Mid oo 7 jir ah, mid 7 jir ah bese sooma ahayn. Ani horta gabadha saaka horta waa niiga qali, waxaana gabadha lama qabo, ma dhahay ama ma dhihin?
Waa dhahde.
Haddaan dhahay, gabadha waxay dhahday, "Hooyoy, ha iiga sheegin TikTok intaa ilmo dhalay inaa oo nin oo beersada ha iiga sheegin."
Mama kaafiso.
Nin hooyo ahay.
Qolkayga saacad ka bacdi haya.
Yaa marka sidii baa waayahay waan ku dhahay. Marka waxaana gabadhii waxba meeshan lagu su'aalay gabadhi, waxay dhahay, "Abtiyo, waxba ma dhalinay," tiray. Marka reer community baa waxay soo dhaheen gabar bay dhashay, ilmay dhashay, umulna weeye. Nataasha marka waxay soo budmay, waxay dhahay, "Maxaa u kiraysaa hooyo baayo, maxaa u kiraysaa?" Marka waxaan dhahay ani waxaan u gabadhi waxay dhahday
Aniga kuma dhihin hay nabin haarash waa wixii ku dhahayay ilmaha maxaa u inkirtee. Ani ma ahayn, ani maba kula hadlin.
ma kala garanaya Dee dadka haa, marka dadka maxaa u inkiraysaa? Markaas waxaan ku dhahay gabadha saasay tiri, abaayo, saasaa wax u jira. Marka reerihii baa hadda intay isoo dacwaysay gabadhii oo walaalo macaan 2 bilood iyadoo horta guri bay ka shaqeynaysay, guriga iyadoo ka shaqeynaysa bay iga mehersadeen. Markay mehersadeen ma ogeyn ani gabadha oo ii shaqeynaysa, meel lagu mehersaday iyo meel kale ma kala garanaynin. Gabadhii oo waxaa arkay biisayso xanuunsan. Markaasaa maalin maalmaha kamid ah waxaan dhahay, "Hooy, maxaa ku daaro?" "Waxba ima daaro." Ilaa hooy way dareemaysaa uurkeeda.
Kaafi soos.
Gabadhii baa marka waxaan ku dhahay kaadidii baan ka qaaday, kaadidii markaa ka qaaday gabadhii uur baa kusoo baxay, waa qaracmay, waa naxay. Markaasa waxaan ku dhahay, "Hooy, yaa ku yeelay?"
Yaa kaa mehersada marka gabadha? Yaa kaa mehersada? Ciddee u shaqaynaysaa?
Cidaa mehersata ma og, cid ame may ciddaa mehersata ma ogeyn aan ku dhahay. Waa kuu sheegay hadalkiisa fiican u dhegeysa baayo.
Haya, ku soc.
Marka gabadhi reere ii shaqeyn, 50-kay door ii keenta kira isaga bixinayaan ku dhahay, reere u shaqeynaysay. Habeenkii bajaaj baa laygu keeni jiray oo ninkaa gaari soo saari jiray, ninka oo iyada u shaqeynaysa naagtiisi, iyagaa labadooda ii keeni jireen. Marka waxaan gabar wey marka cidna ma Cidna ma dabagala gabadhii waa la mehersaday.
Yihiin, qabiilkooda yaa Qabiilkooda yaa waa? Reerkay u shaqaynaysay. Reerkay u shaqaynaysay qabiilkooda yaa waa?
Cidda gabadha u shaqaynaysay Qabiilkooda yayihiin?
Ayaga raaxaween wey, kuwa daandistayaasha wey oo magaalada ka shaqeeya ilkaha bay
Nambarkooda ma haysaa? Nambarkooda ma haysaa?
Waa haya, haddaa baaro waa la hele. Adi gabadhii meeshii gabadhii marka meeshii gabadhii markaa qabsaday, markaasaa gurigaa la galay, waa garaacay. Wiilaa dhalay. Marka wuxuu dhahay, "Hooye, waxaan way dhahay qadar alle ku dhaceene, gabadha si arrintan ku xali lahayn aan galaynaa." Aniga waa xanuunsan, dhulkaan ku dhacay. Markaa xanuunsan oo dhulka ku dhacay, wiilkii waa guri intoo la soo galay, wuxuu dhahay, "Ninka noo sheeg," iyadoo ooynaysa. Markaas ninkii Ani waxba kama ogan, waa iska suuxsanaa. Marka gabadhii baa ninka u sheegtay. Markaas wuxuu dhahay haddee wax xalaal yihiin, koley ninkii anaga u tegaynaaye, aniga wax kalaa noo darne ogaawuu dhah. Way baxeen, wiilka waa loo tagay, waa la raadiyey, wiilka waa loo yeeray. Markaa loo yeeray wiilka, wuxuu dhahay ilmihii anaa iskale ee hooyadeeda magaalada joogto oo reerkii magaalada joogto gabadha soo ku mehersta waay. Marka hee wixii way dhaceenoo waana niga soo garbaxay aan dheheen. Waayahayaan dhahnay, shib baan ka dhahay. Gabadhii adi reerahooda adeeryada intay u tageen bay lacag yaroo adi xumaanay waxaas ay uga geeyeen. Ani waa lay imaaday, cid xumaan isiisa male, waa iskaga dulqaatay, shib baa isaga dhahay. Gabadhaydii walaca waan ka baxsaday, waa u shaqeeyey intii tabarteed, dhar baan dhaqay, sambuus baan sameeyey, meel baan galay. Gabadheed horta xanuunka waa ka bixiyey, Ilaah baa ka bixiyey, xanuunka iga baxday. Way dhashay. Markay dhashay ilmihii waxay dhaheen lama dhali karto. Waa la kaxeeyey, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii reerihii baa noogu imaaday. 100-kii doolar ilaa hadda subaxii habeenkii dhashay ilaa maalintii kale way ku jirtay, 100-kii doolar ayagaa bixiyey. Guriga waan keenay, joodari ma leh. 9 bilood waa soo hayaa, joodari ma leh, sisiyeeri ma leh, gabadhii saliid macsare loo ma leh, maraq ilaa hadda 28 beri dhalanta, ilaa hadda maraq looma karinin. Anaa madax meelaha intaa ugu soo qaado aa u jijibinayay, calool intaa meelaha ugu soo qaado, meel markaa soo xaaqa aa u jijibinayay, ma fahante? Anoo saas ii ah oo lacagtii kiridan leegara wixii ana soo helana gabadhaa dabka ugu shubay, carruurtay dabka ugu shubay oo siisanayay baa marka saaki dan ay qabatay, lacagtii kiridaa laga qabsaday. Sidii baa meesha kusoo fuulay. Markaa meesha kusoo fuulay, gabdhaha waxay ku dhaheen naa maamada way tuugsanaysayoo qolba intay fuushay bay ilmihii yarkaa umusha ku tuugsanaysay. Ilaa hadda cid iga soo garbaxday oo gabadhii iga guursatay male, cid oo wax gabadhii umusha ku jirtay laba mar baan ka sheegtaa oo caano yaryarka ah $5 la gado bes ay keeneen iyo koomba mishaariya, wax kaloo
Gabadha ma kuu fureen? Gabadha ma kuu fureen marka?
Ma furinin ilaa sacadan hadda, ilaa 9 bilood waa hayay.
See gabar lagaa Guursaday oo guriga u joogay marka oo adigu haysanay 9 bilood?
Wallahi anaa hay, ayagaan ka war sugayay, waa kaa dhisinayna ay dhaheen 9 bilood, ilaa 9 bilood ilaa laanka anoo saas iskaga sabriyay.
Biil Ma siinaayo marka ninka, maadaama uu gabadha waa qabaa yiri?
Maya, biil ma siinin, biil ma siinin ilaa hadda. Hataa markay dhashataa 1000 shilin boontoona uma soo dirin.
Lacag cisbitaalka hadduu dhiibo, maxaa marka biilka diidayo? Naa kale muu qabaa ninka?
Wallahi ma bixin.
Ninka Maxaas kaluu leeyahay?
Maya, naag ma qaba. Biilka ma bixin. Ani may xaas mala, awaaraa dhac, shaqo la'aan baa dhacda, waa ugu dulqaadanaya. Caaw waxaa lee keenay, waxay dhaheen Raxmo intee leefka daardiini fuushay bay waxay ku dhahay ilmihii yarkaa soo qaadatay bay halkan saaratay ee kutaab soo qaadatay ilmihii ee ku tuugsanaysa. Caddeynteedana qolka daari markaa tagto hanana soo wac, meesha isugu imaanaynaaye.
Hadda muhiimadda hadalkaada ha u dhacee, hadalka boonta.
Reerka in lagu waco maarta.
Muxuu yahay?
Reerka hay u soo cadaystaan ilmaha meesha tibta ku keena. Waxaa u tibta haddaan keenana baahiyaa u keenay, kanaa u keenay, kiraa leegu dheganaa. Gabadhii wax la siinay ma hayo, mishaari uma haayi, maraq uma haayi gabadhii.
Adi gabar la qabo horta feeri, gabar la qabo inay gurigaaga joogto adooba adigi baahan, xaq maba u lahid.
Lama guursin, lama guursin walaale, lama guursin. Gabadh haddii leega guursan ulululu dhaa gurigeeyo shaar saar taasa guru ka saar.
Gabadha khudbasire uga waxaystan ayadoo uur leh aragta shuushu warka intuu kaa maray.
Maba leega guursin gabadha. Haa, iyadoo uur leh baa
Maya hadda soo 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 xaal iyo xumeyn maysa keenin.
Gabadhaan maba laga guursanba. Lagama siininba, waa kaasoo garbaxeenaa la dhaha.
Ani ima siinin.
Sheekadii oo dhan baaba qaldaysaaba.
Ani ima siinin.
Wixiiba waa la qabsan lahaa.
Haa.
Fiiri, dhegeyso.
Daardiinow, adi waaba hurdaysa abtiyow, mana hadlayni, maxaa iga rabtaa?
De maya, gabadha haddayba noo warantay hadda hadalkii miyaa ku dhaafay?
Maya. Sheekada sheekada waxaa la yaabanaya waxaan dhiibnay lacagta cisbitaalkana way dhiibeen, lacagta kalena ma dhiibin.
Waxayba ku
Ciddan waxay ku leedahay waa cid lacag laho, cid baahan maaha. Waxay qabaanay ku tiri meesha ilkaha lagu sameeyo.
Lacag le kuma dhihin. Lacag ma haya i tiri maamada, lacag ma haya, lacag markaa helaan gabadha kaa kaxaysana kaa dhisana bay tiraani. Saasay igu tiri, hadalkayga ha kuugu dhac, saasay igu tiri ani.
Habarta sidaa ku dhahaysa.
Marka lacag soo hel, lacag la'aan baan haysaaye, marka lacag helna kaa kaxaysanayna gabadha.
Habarta sidaa ku dhahaysa.
Gabadhan fiiri umusha darteed.
Ana waayahay ku joogtaa dhaha.
Gabadha fiiri, umusha baahi darteeda afku kala qaadi weysa. Cunug yarkaa wax caanaa la sii waa la waayey. Eedadiis ma aheenoo tii saaka hoos kaa caynaysa. Ma kaa diideen? Aniga jeebkayga boqol iyo toban doolar guriga cunug yarka oo guriga laga saarayo oo qoraxda aan la taaganta, ani jeebkayga makaa sii 110 doolar?
Haa haa ilmaha hataa Aa u tuugsanay, aa u tuugsanayaan.
Ijaarka makaa bixii saake? Marka waxa waa dadkan
Waa iga bixisay waa 110-ka sanadka u dhiibtay.
Reerka in la waco waa Natasha.
Laakiin gabadha
Way ka galeen Daahiro ya.
Inaad welo suga, gabadha su'aal baan u qabaa. Waxaan ka rabaa maamada wiilka dhashay yay tahay, wiilkuse yuu yahay, yuu Digil Mirifle ka yahay? Bal horta qabiiladooda noo sheeg dadka ka cabanayso.
Waa Digil iyo Mirifle ma ahane.
Digil iyo Mirifle maani. Ani koley waxaa ka maqlay Ajuuraan waaye, laakiin iyada waxay dhehaysa maxaa waaye, Ogaadeen waaye, Habii maya, Habii waaye ee dhehaysa, laakiin Ajuuraan aan ku maqlay ani.
Ajuuraanku de waa Hawiye naftigoodu.
Haa, Hawiya ahaye. Marka hataa marka isbitaal gabadha dhalaysa oo gabadha foolanaysa markaasay ii sheegtay Hawiya tahay.
Aniga Afkayga waa lala socdaa.
Ajuuraan u haystaan.
Hadda maxaan idin lahaa? Hadda mar hadalka markuu bilaabanaya ma xasuustan waxaan idin lahaa. Jareerta, Digili Miriflahaas iyo Ajuuraanku ayaga iskugu baxdaa, mana ismeersadaan, waa isdhabaan, dad urayay oo baktiye wey.
Maya, hadda
Dumaashidiisa, dumaashadeeda, gabadha dumaashadeeda ay soo dacweysata ani.
Diino ana waalin habaryar.
Maya, ana hadda Natasha iyo Daahir Diin waa ku wareere. Ma gabadha in laga furaa rabtaa? Ma gabadhiyaa xoog lagaa haystaa?
War ciddaan baahiya haysaniyo niyo fiiri, adi wax ma
Muhiimadda maxaa
Walaalow Gabadha biilaa loo rabaa.
maqasmaahirow. Ciddaan cid baahan waayeba.
Gabadhayda
Ciddaan waxba maba cunaanba, gabar umulana waa haysataa.
Markaa canjeero loo kala umul way subaxii canjeero markaa mishaari, wallahi 20 beri mishaari gurigeeda looguma karin. Haddaa dhashana maraq maba siinba, 2 maalin ani madaxa usoo jejebiyey.
Gabadha ii dhib, gabadha ii dhib marka aan la hadlay.
Ka dhiigay ma tegaysa Daahirdiino, baahi darteeda dhiig uma tegaysa gabadha yartaa. Warayso.
Gabadha wanaagsan.
Cuqubo alla igu rid.
Subxaan Allah.
Ii dhib.
Saaro way abti waaye, waatana hoo la hadal.
Ii dhib.
Saaro caadi waaye.
Abtahaye.
Fiicane.
Isku aadi kaamirada noo ma lagu jeedabe. Allah, waa gabar yaroo qurux leeyahay, maasha Allah.
Kursiga kusoo fadhiiso.
Jeerteenka Yihiin maleeya.
Waaba shidan tahay midda. Maahiro miyaa ku tuura? Maahiro miyaa ku tuuraa marka? Mudgaldi wallahi waa digaysaa iyo bilaahi tallaah mudgal adan kaclay stosaniya. Dhegeyso gabarya. Waxaad iiga sheekeynaysaa wiilka see isku barateen?
Magaalada isku barana.
Oo gurigooda ka shaqaynaysa?
May.
Hadda hooyo waxay nagu tiri gurigu ka shaqaynayay bay ka shaqaynaysay, gurigooda ka shaqaynaysay baa layidhi. Halka kala hadal baa ka jiray.
May, guri kale ka shaqeynay.
Maya.
Guri kale ka shaqeynay.
Waxaas reero kale u shaqeynaysa yar oo waxa ah.
Okay, wiilkan magaaladaas ka barateen, intee wada socoteen?
Sanad baa soconay.
Haye, sanad kadib maxaa dhacay marka? Miyuu ku mehersaday?
Haa.
Mise meher la'aan baa dhacay? Runta ii sheegtay.
Meher la'aan baa dhacday.
Meher dheh.
Ha, waa garta.
Ma garanayso meherka maxay kusoo saar? Haa, meherka ma kusuusin.
Hadda idinkii baaba dhex qaylinaya sheekadii, maxaa qaldan marka?
Maya adiga. Waal naqade.
Maamadu maxay rabtaa? Ma idinku maxaa rabtaan hadda? Gabadha ma waxaad ka rabtaa inaa u saxdaan oo toosisaan? Kiis baa lagu jiraa.
Waa laabtiyo raala.
Adigu maama waxaad aaminsantahay inuu meher jiray, mise waxaad aaminsantahay gabadhaadu inay meher la'aan uur ku qaaday? Bal noo kala cadday adiga.
Maya, qaaligaa noo keen, qaaligaa jooga.
Qaaliga maxaa ka wadaa? Shiiqii meherinayaa?
Haa, baa qabsana.
Goormaa la meheriyey marka? Markay uur yeelatay mise ka hor?
May, intay uurka yeelanin baa horta qaaliga saasoo dhan markaa oo dabagalay oo saldhigga loogu yeeray oo ninka lasoo qabtay, waa noo geeyey, waa lasoo qabtay ninka, waa la dacweeyey. Markaasuu sheegay birta dheer baa kusoo meesoo dhahay, birta dheer.
Ha. Hadda gabadhan marka inaad erey meeqa sano jir bay ahayd ninkaa markuu mehersanayay?
Adeer, 14 jir waay gabadhan.
Ma hadday 14 jirtaa?
May, hadda 15 ay jirtaa.
Maamadan hadda danay leedahay adeer, markaa dhays wiilkan wiil yar waaye ee daba xishootid.
Ilaahay wejiga iyada iga weyn.
Waa u barta Natasha, waa u barta walaal, waxaa u barta afkeyga uga u barta.
Kaa weynta wiilkan wiil yariisa waa Daahirdiina moogtaa teedhigii waa hadda galee.
May, wallahi waa u barta, wallahi iska dhamaa baayo, wallahi waa u barta.
Maya. Waxaan rabaa, fiiri, dhegeyso, wiilka gabadhan aakhire ka xiray naftigiisa meeqa sano jir buu ahaa?
Nin waay maba isku soo dhaweey, nin wey waay kaas.
Fiiri, way kala hadlaysaa.
Hadda ii sheeg meequu jiray?
Xal ma dhehayse, xal ma dhehayse gabadhan uurka qariyay tiri, sheeginay tiri, haddana ninaa miirsaday ku leedahay, ka sheekay.
Hayaad see loo caawiya?
Maya, ninaa Ma dhihin, anaa ka keenay, intay sheegto anaa ka keenay, ul baa u qaata.
Way kala hadlayaan.
Qarisa miyaa? Way kaa qarisay.
Waa iga qarisay, waa dare qof hooyo walacay waa dareemaysaa soo maa.
Ninka xataa way ka qarisay Daahir Diin oo ku soco.
Hadda fiiri, ana cod baa la iisoo diray saakay Qolkayga fiiri, saakay qolkayga waxay ka tiri gabadhan 14 jir weeye, haddana waxay tiri waa 15 jir.
Meher xadano.
Bal fiiriyaya.
Maya, hadda uurka ku qarinaysa 4, 15 jir hataa uma buuxsamin, 14 jir, 15 jir hataa uma buuxsamin, dhexdhexaad weeye. Waa ujeeda ilmo yar hadday tahay maxaa?
Okay, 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 ninka meeqa sano jir wey? Subscribe samey. Ninkuu see u ekaa? Ciro ma laha, bidaar ma laha.
Wax ma ka sheegay, ani maa dhalehe.
Ya. Ani ma dhalay, maxaa ka wadaa ninka
Da'diisa ma sheegay,
Maya, ninka gabadhaada adigu weligaa ma la kulanta ninka? Ma isaragtay?
Ninka haa, dhowr mar waa la kulma, haa.
Sawirkiisa ma haysaa?
Maya, iyadaa haysaa male, laakiin mobile ma haysta iyada, mobilka wuu ka jaba.
Hadda okay, haddaa qiyaasid qof weyn oo caqli labaa tahay, wiilka meeqa sano jir buu jiraa? Gabadha ma haysid?
20 haddii aan qiyaaso oo kor u boodo, 25 wuu jiraaday.
Okay, gabadhaanna waxay jirtay 14 sano.
Haa.
Waaya, waa garta. Gabadha tan marka ninku ma abbaay, gabadha ninka ma waxaad ku raacday jacayl, mise uu kaa caqli badiyey, mise lacag buu ku siiyey? Bal noo sheeg see wax u dhaceen, mise wuu ku xoogay ninku?
Jecel waa ku raacay.
Maadaa jeclaaday? Ma is jeclaatay?
Haa. Haa.
Okay, xaggee baad ku kulmi jirteen marka? Ma guri buu kuu sameeyey?
Haa.
Xaggee ku kulmi jirteen? Haa, aniga hadalka haisoo gaabin, waa inaad waxa ii sheegtaa, dad baa ku dhegeysanaya. Waxaan ku qancay ii sheeg.
Intuu ku geey jiray la hadal, sheeg wa.
Xaafaduu geysan jiray.
Xaafadda yaa lahaa?
Saaxiibihiisa iska lahaan jiray.
Ma habeen buu ku geysan jiray mise maalin?
Habeen.
Ma la seexan jirtay marka?
May.
Meeqa saaca ka soo tegi jirtay?
4 saac.
Makilkeen garaacayba inta kee kuda maanta ka imaatay leedahay beenku sheegaysaa dawaayaa ku dhacay.
Adiga maamada naftigeeda dembi baan u haystaa. Maamo, see ku ogolaatay gabadhaada 4 saac oo habeennimo inay timaado guriga? Bal intaa naga shaafi naftigaada.
Waan ana markaan ku qabsado oo garaac, waxaan dhihi jiray xaggee aad markaan dhaho, saacadda intay ka socotaa, iskoobaha waa ku jijibiya, qaantada waa ku garaac, hoosha igu bad. Gabadha guriga iiga tagtay. Gabadhii markaa waxay leedahay gabadhaada cishihii baa soo dira. Anigana qof daalna maanta dhan dharaan dhaqa, waa shaqeeya, waa xamaala, maqrabkii baa iska seexdaa, ila maanta ma seexdan, gurigaa raadinaya anige.
Hooyooyinku gabdhaha waa jeegareeyaan, weligaa ma jeegaraysi inay xaalkeedu sugan yahay iyo
Gabadha ido eec ku hayso oo meelahaas seexinaysa leeb arkiyeen.
Hata gabadha adaa dayacay in adeer, adaa dayacay.
Ani maxaan ku dacay adeero? Ani maxaan ku dacay ayaa adeer? Waxaan dhahay hooy, kirir ma bixi karin ilmaha nasaan
Na adoo wejigaas kugu yaalla aniga adeer hay odhanine, anigu waa kaa yarhaye, ani Daahirdiin baa la yidhahdaa.
Haye aboo macaan, haye aboo macaan, haye walaalkay macaan, haye saas martido.
Hadda haa, dadkii baaba igu diraysaa.
Daardiin adeernimada ogolow. Maamadan waa kaa yartee.
May, maka yadhiye, anaa u barta, afriga u barta.
Horta ninka oo hadda gabadhan aroosay, horta ninka weligeed ma ka harayso. 14 jir gabadha ninka markuu ku bilaabo ilaa ay ka dhimato way daba carareen. Hadda maxaa xala marka?
Ani gabadhaan maxaa xala? Gabadhaa ma aragtay, ani saaka waxaa la dhahay wiil ilmaha yarkay ku tuugsatay. Ani ilmaha yarka waaba inkiray, gabadheydana waxaan dhahay maba la qabo. Gabadha dumaashideeda ah wiilka la latay waxay dhahday gabadhan say ugu tuugsan kartaa, tigta u geynaysa. Anina waxaan dhahay baahi ani aan qabo iyo gabadha yarta umusha banaanka tan nagu tuuri lahaa, saasaa tigta u tagay walaaley wax u warsaday.
War waa lagu tuugsanayaa hadeertaan u sheeg, waa lagu tuugsanaa.
Muslimiinta ah.
Cunug yaray wax siin waayaan waa lagu tuugsanaa, ma fahanta?
Meel fiican ka bixi.
Cunugay salaamu calaykum xataa soo dhehen waa ka waran oo caanihi xataa yartaa ay u gadi waayaan.
Meel fiican ka bixi.
In adeer dhegeyso, reerka arrintaa kugu eedeeyey baan rabaa inaan waco. Taleefonkooda ma haysaa?
Haa, ii soo qabo nambarka mobilka yarkaa ii keen. Naagta hadda isoo dacwaysid ii keen taleefonkeeda, waa ku tuugsana. Gabadheeda iyo Labadeeda gabdhood anaa isku dhalay.
Yay taa naagta? Naagta yay tahay? Qabiilkeeda noo sheeg.
Hadda makuusha habiyaa la sheegaya, ajuuraan waa la sheegaya walaalo.
Ajuuraan waayay dhahdaa, ajuuraan. Maahiraan lambar Soomaaliya haysta, ma noo wici kartaa Maahir?
Lambarkooda noo sheeg.
Maya, qaladka igu anoo u sabrayay oo u aamusayay oo shib u ahaa oo xumaatada laga geystay eeb ilaa sida gabadhan maxay ku wax maalma iga bixisaan.
Oo fiiri.
Dhalay gabadha.
Cunug yarkaa ee kuu dhashay, adigiyaa dhar usoo dhaqaayo, adigiyaa gacmihii kuu burbureen, adigiyaa socotid, adigiyaa habeen iyo maalin marba meel u tuugsanayo, ma wax siiyaan?
Nambarka banaanka usoo saar. 07, haye, 0007. Ma qorteen?
Ini muud gal ka soo bax. Muudka gal ka soo bax.
Maya. Fiiri, idhagayso, nambarka public lama rabo inaad ka dhigtidi. Natasha taleefankeeda ma haysaa?
Luuqa iyadaa kugu soo qoraysa, luuqa u qor, luuqa gabasaarka saaro.
Okay, aan idin follow gareeyayso marka. Haye, waa idin follow gareeyay.
WhatsApp-kaadana Daahir Diina.
Ayagaa kiis isku soo fura, aamus ade i xumeeyeen ee si doonta igula hadlayaan, aamus ade, xaqa ii warmaayo.
Nambar su'aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso. Naagtu soo albarikaadeen.
Sug number ay kuu soo
Waa la ii soo diray.
Ku tiri xalaq qolkaaga markay tageen ee naagta ninka walaashiis aana dacweysay ku tiri markii qolkaaga Nataasho lacagta ka siisay.
Waxbaa May, waa fahmaya xamar balaariya marka.
Ninkaana gabadha markay shaqada kasoo baxdo dhax ka wadan jiray Daardiino taasna dee hooyada waxba ma ka qaban karto, gabadhi shaqayba u aadamaho, laakiin gabdhahan yaryar oo guursanaya Soomaaliya.
Ayada iyo cunugii yariiska ahaa iyo gabadheedaba xariguu ninka guriga lahaa ku xira, ma fahanti? Iyo dharkoodii iyo alaabtooda kulli inuu isku xirxiro banaanka ku tuuro, ma ogdo?
Bismillah.
Marka gabadhan miskiinta way dhiban tahay.
Wallahi maanta dee Nataasha ahaa lehen, Nataasha hadda ahaa lehen, wallahi.
Muudka ka soo bax. Muudka ka soo bax Daahir.
Waxaan dhahay raashinaa lagu gadaa baa leedhahay, raashin mara waan dhahay, meeshaan seexanay buntaa ii daran.
Balaariya.
Diini wuxuuna tusinayay maxay ahaayeen Natasha?
Taleefon uu wacay.
Waa waalan Baayo macanka afsooy, waa ku salaam quruxay.
Taleefon.
Salaam Allah qalbi.
Daahir diina badihiisa la galaa, wuxuu haddana tusay waa saake naag weyn oo sawaaxiliga maamo duq ah iyo nin kale rabo xoog inuu iskugu daro.
Hadda dadkii dhan adeer Daahir Diinihii usoo qorooyaan, maxaa tale eh?
Ah. Adeer wuu necab yahay moogtaa, wuuna degtee.
Hala soo qabto kooxaas.
Cabdiqani waa kaa, Cabdiqani waa ku salaamaya.
Casha Daahir Cali Sooba qof kastaa iska dhahda adeer oo ka weyn.
Cabdiqani garaaro meesha wiilka ma igu soo xirtay.
Qof wax soo ma barto, qof wax soo ma barto, ani wax u barto.
Hala soo qabto abtigay, hala soo qabto. Waa kan ubaxuu soo dirsanaya qofka admin
Daahir Cali soo ma arkina maamo weyn oo ayadiis hooyadiis dhasha laag oo 70 jir ah, adeer ay leedahay, adeer uu leeyahay, ma fahanti?
Natasha meel ka fiicanaaba jirtee.
Natasha, Daahir Diini soo qabo, Daahir Diini soo qabo.
Raxmo garoob haddaa tahay adiga Daahirdiin haddaan isku mehri ka warramo.
Daahir Diini iskaaga fogow. Shamsi soo ee Natasha soo qabo Daahir.
Waa soo qabtay, wuu booday.
Okay, qolka ka bax abti, soo laabo. Ka bax qolka soo laabo.
Daahirdiin way rabtaa ka war Natasha way qusle.
Nin waxaa maaha la dhahaa bilaa respect wey. Codha bila.
Waxaan maxaa adina habartaan maxaa ka qaldanayo bilaa respectiga adiga waxaan maxaa goomahaasoo nin maa leedahay.
Odagan Daahir diino iska daa gabar walaashaa waaye, waxaas hore nooga waday.
Hadal qiimaha
Daahir diino waa bootay, soo noqo.
Waxaa kuu sheegaa bilaa respect.
Hadda waxaan maxaa iyadoo noocaas hadlasay ka war.
Bilaa respectiga Oo bilaa
Adi Daahirdiin maa tahay, adi Daahirdiin waa isla kaftanaa, laba nin oo saaxiibaana waan isla hadalnaaye, adi maxaa ku haya marka?
Asaa Daahir Diin asaa hadda iska celinaya iska daa.
War aniga Daahir Diini maba heestibe, waxaa heestaa.
Raa gabadha ka dhac, raa gabadha ka dhac. Fiiri, isug marka.
Daahir Diini maaha.
Isug marka. Isug. Ikaad. Ikaadi marka. Fiiri. Aniga waxaan waalayaa nagu sallada waaye hamar balaariya. Fiiri gabadhan, ninkuma ninkan ba?
May.
Ninku ninkan miya?
May. May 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 may, gabadha dariskeeda waa tan.
Yaa waay qoftaan? Yaa waay? Yaa waay qoftaan?
Aroos waay, aroos. Keenaysaa.
May, waa tan.
Yaa waay qoftaan?
Guriga dariskeyga waay, dariskeyga waay, dariskeyga.
Oh, dariskaaga waay.
Deriskaaga maxaa?
Iska xaggee ka taha qofta? Waaba isku madaxa madax dhoobanay leeyihiinbe.
Waa aroos. Waay.
Qofta aawa ku aadi.
May May, walaahi deriskayga waay, walaahi waa kaa.
Waa run, ha isku eko.
Oromo wey. Oromo, Oromo wey.
Gabadhan adee ku eegta.
Oromo waay, Oromo. May, walaahi Oromo wey, Oromo.
Si u hambalyeynaysa.
Ah, maya, arooska waa xaafadaha laga qabo wey, maalin horaad. Oromo wey.
Fiiri horta, adiga benley baa tahay, dhegeyso. Xalay waxaa ku dhaalatay, fiiriya, no, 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 wallaahi benley baa tahay, bilaah. Xalay waxaa ku dhaalatay anaa dhalay. Fiiri, anaa dhala xalay ku dhaalatay.
Kana.
Haddana gabadha ayaa dhash gabadha fiiri, fiiri, gabadha waxaa tiri xalay anaa dhalay baa ku dhaalatay. Haddana waxaad leedahay gabadheedaa dhashay. Yes.
Kana, kana.
Codkaagaan kuu daaraya muddo.
Cunugta yariista, cunugta yarta.
Waati gabadhayda waa.
Daahira, cunuga anaa dhala ma dhihin, gabadhaasay ka hadlaysa yartaa. Cunugaas dhanba lama sheeginba. Cunuga yariistaa markii dambaa la keena maahane.
Dii kartaa mani mujada gabadhaano.
Maya, cunuga yar baa sheegaya. Cunuga yar bay waxay tiri marna gabadheedaa dhashay bay tiri, marna anaa dhalay bay tiri.
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Cunugaasba lama weydiinba. Waxaas dhanba lama weydiin. Cunug waxaa ag fadhiya 7 jiro iyo gabadhan yartaa.
Waa u bartiisa dhahaa.
Marka dambe Haarishaa soo ogaado, wuxuu yidhi cunugan gabadha yartaa markaasay tiri cunug oo gabadhaydaa dhashay waana qaryaayay tiri, waa cunug yaroo hoos la iga miirsaday dhahda.
Soo saara.
Natasha, tiimkaas mafia waxay leeyihiin Natasha way maqnayd, lama is socon markaysaa dhahaysi, laakiin way tiri codkaan daaraya.
Mafia waa baastariin been badan. Ilaahayna Horta habrahan iyo odayaashan jiran waxa ka waraysan.
Sug marka. Hadda codkaan daar Hadda codkaan daaraya.
Wayba jiran yihiin, wax jirana aad war ka rumaysanaysaa oo xanuunsan.
Codkii waa la iisoo diray. Maya, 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 no, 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 no. Tiimka gangster wey.
Okay, daara Codka daara.
War waa edab dareen, beentaa iska dayn. Ani waa joogay, aniga sooma ku wareysanay Raxma, sooma joogin aniga.
Codkaan daaraya.
May, wallaahi bilaa intaas 7 bilood aan ku dhalay.
Ku wareysanaya waxay leeyihiin ma joogto, ka sheekay.
Hadda Natasha ma sugtid, codkaan daaraya. Maxaa dhufay? Maxaa isku kiis qaranaysaa? Galamuud aan daara codka. Codkii baa la hayaabe.
Kama maqna ilkiisi.
May, wallaahi bilaa intaas 7 bilood aan ku dhalay. Waan
7 bilood baan ku dhalay bay tiri.
Wallahi ilaahay magacii saddexda magac ilaahay baan ku dhaartay. Wallahi kunka meesha iga saxaara Allah iga dhigaan ku dhahay. Wallahi bilaahi.
Haye, ayay bay tiri anaa dhalay.
Ninka hubeerta ku qabi jiray asaga ma magaaladaadu degan yahay?
May, may, may.
May, may, ma iskala kaag ma walaataad waxba umalay waxaa kala wax mar dhow.
Daadi horta muud gal.
Cunugaas ay dhahaysa anaa dhala waa cunuga 7da sano jiro waa.
Ma aha. Natasha, codkan kugu celinaya, dhegeyso naadir.
7 bilood aan ku dhalay.
Digba kama maqna ilkiisi.
May, wallaahi bilaa intaas 7 bilood aan ku dhalay. Waan
Iligba kama maqana, iligba kama maqana. Cunugan yarna waa umul, iligba ma lahanba.
Wallahi ilaahay magacii saddexda magac ilaahay baan ku dhaartay. Wallahi kunka meesha iga saxaara Allah iga dhigaan ku dhahay. Wallahi bilaahi.
Anaa dhalay wiilka.
Walaalehe. Ninka hubeerta ku qabi jiray asaga ma magaaladaadu degan yahay?
May, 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 ma degana meelo jirta.
Ma iskala kaag ma walaataad waxba umalay waxaa kala wax mar dhow mar.
Haye, maxaa idiin baxay? Kafisa Daawudi, maxaa kuu baxay marka?
Jir waaye ku tiri, maxaa?
7 jir waay walaalo macaanow, see wax kuu fahansiyaa?
7 bilood bay tiri, 7 bilood, 7 months.
7 Jirkaan anaa dhalay dhahda 7
Ilaahay ka cabso, ilaahay ka cabso, waa la dhimanaya. Been ha iga sheen, qof weyn aan ahay, been ha iga sheen walaalo macaanow, khayr Allah ku siiyo. Wiilkay 7 jir waayaan ku dhahay, 7 bilood aan ku dhalay.
Qaada Daahir.
Daahir Diinow, horta dadkan waxa kuu soo sheegayo waa beentood. Kuwindoos hadda ma wacaa, ma dhegaysana. Kuwindoosa xalay ila joogtee.
Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaya maanta. adduunya berri waa.
Cunugan cunuga 7da sano jira waa ay dhasho, waa wixii ka hadlayso oo Hibaaq ay leedahay ilko badan uu leeyahay.
Ani ilmo Ilmo yarba meesha ma keenin ani.
Ilmo yarba ma keenin, beebigan yarne way qarinaysa maahan. Marka dambe Haarishaa sawirkiisa keenay.
Waaba qariyey, waaba qariyey. See kaa noqotan?
Alla ilaahay kama baqaan dadka balaaya idin dhasho, been badana.
Munaafiqiin waaye ee dadka maa la waco hadda nambarka maa tuurta adi Raxmo.
Nambarka asaa anaa waaba luuqa u diriya kiisa.
Lambarka fiiri, lambarka Raxma bii maqlay. Raxmoy, Raxmo, iska dhaf, adeer waa waalan yahay. Adeer ilmihii aa dhashay kugu duflooya, ka sheekay.
Ina lillahi wa inaa raajicuun.
Cunug aada dhalin oo cunug yaraayo 7da sano jiray warka kuu bedeleen.
Bismillah.
Bilood waaye tiri, 7 jiraana ku dhal aan ku waaye 7 biloodaana ku dhalay, saas waa codka Daahirdiin Banawaale.
Ilaa shuushuyo dhagalaan.
Ilaahu dhagalaan ha ku dhigin. Anigu wuxuu rabaa inuu iga waala iyo waxa mentalka warka usoo sheegaya, ma fahanti? Kuwaas Ilaahay maba ka baqaanba.
Ani kaliya waxaan been ku sheegay, waxaa been ku sheegay gabadhaas inay nin oo guursatay, ilmo dhashay besa been ku sheegay.
Ma qabiyo mise waa koriye marka?
Ninku waa qabaa walaalo, ninku
Ilmaha xataa way qarinaysay. Daahirdiin oo kaamirada ma kuu xiraa?
Hal mar dhagaa isiiya, hal mar dhagaa isiiya, waa ni baryaaye. Ninka gabadha waa qabaaye, gurigay joogtaa, waa kaa dhisinayna, waa kaa dhisinayna igu haya, ma fahantay?
War naagtan adi iska fiiri.
Anigana Maanta danaa i qabatay, leefkiina soo fuulay, kiraa laygu dheganaa. Khayr Allah siiyo gabadha walaashay baa maanta caawa guriga madaxeedaan ku fadhiyaa, ilaahaan ku fadhiyaa. Intaas yartaa usoo fuul, hataa waxay dhahay raashinaa lagu dhahay, raashin ma rabiye, meeshaan seexanayo walaalay macaane, meeshaan seexanayo ii daranaan dhahay, ma fahantay? Ilmo yarna ma haynin, ilmo yarna leefka ma soo saarin.
Hadda adi fiiri Hadda maxaa rabtaa gabadha in lagaa wato oo ninkii lala hadla maa usoo kortay?
Ani gabadha Gabadha hadda isoo dacweysay anoo banaanka iska jiifa, taleefonka iga soo wacday, maxaa ka wadaa tiri gabadha ayada, gabadha weli lagama dhisanayaa. Markaas inta taleefon iga soo dirtay waxay dhahday gabadha maanta ku tuugsanaysa leefka ku saarnay ilmaha yarka
Maya, muhiimadda adiga maxaa rabtaa? Ciddaas in lagaa la waco ee gabadha kaa wataan maa rabtaa?
Ma iga dhistaa maal, xaqaygana halaysiiyo, xaqaygana halaysiiyo, gabadhan halayga dhisto.
Mase
Tee labaadna ani gabar oo maal layga bixin oo ducadeeda leysiin oo dhibaato kusoo koriyey hadda ilmaha ani hadda guriga ku hayo oo
Bal hadda gabadha cunugeeba dhashee, muhiimadda in lagaa wato waay maalka soo soo xaal iyo meel lama bixin.
Haddii la wadanayo, haddii la wadanayo. Xaali xumaan $100 aa la bixiyey, $100 aa la bixiyey. Ma fahantay?
Soo soo Heshiiska ma ahayn hadda heshiis haddaa mar qaadato waa qaadato.
Hadda aroos, gabadha aroos waa laga mara arooska.
Shuushu, gabadha waxay ku dhahaysaa ama gabadha ha lii furo, ha lii furo ama hala dhaqo.
Ii kaadi, ii kaadi. Gabar cunug dhashay Hadda abti oo ii kaadi, gabar cunug dhashay hadda aroos loo dhigaayo maba jiree. Saacadan kabacdi gabadha in lagaa wato oo reerkan la waco, muhiimadaada intaas waayo.
Ani reerka wacda, laakiin gabadha waxay ii soo dacweysatay oo hataa Nataasha markaatiga Nataasha
Intee kaa dacweysay? Intee kaa dacweysay?
Dumaashadeeda hadda isoo wacda, anaa hurdaya isoo wacda, waxay dhahday gabadha sababta ugu tuugsanaysa maxay tahay gabadha umusha ah?
Maa biilkeentiin maxaa u dhiibaysa?
Nataasha way saarnay, way saarnay.
Biilka keena maxaa u dhiibaysa cunuga caanihiisa?
Saasaan dhahay anaa hadda waxaan dhahay gabadheeda anaa dhalay, haddaana waa ku tuugsanaan dhahay, haddaana madaxa korkiisa saara, haddina waa ku xaaraan dhahay, anaa dhalay, wax kaama gelinaan dhahay.
Haddaa fahme, gabadha aa qabto oo qubisra cunug loogu dhalay ee intuun guriga keensan ee haddana waxay ku dhahayaan micnaha maxaa u tugsanayaa, gurigina ma keensanayaan mana kuu furayaan soo maa?
Oo igu xukumayaan. Oo igu xukumayaan. Waa ka ilaahu afkaaga caano lagu qabo,
Aa.
Ar haddaa fahme ee waa la dulmiyey Shuushu gabadhaani.
ilaahu afkaaga caano lagu qabo. Adaa Adaa ifahmi.
Maya, reerkaa in la waco waa reerkaa in la waco maamada.
Gabadha wax leega siin ilmi yarkaa leegu talinaya, ani hadda leegu talinaya, hadda haddii guri la geys iska dhaaf bart, maba taaban karabo.
Ay gabadha ka wataan.
Ana hadda hal talaa ku siinaa marka gabadha umar waa guriga makuu joogto, ninka ka furo laakiin ma kala haraya labada gabadha iyo wiilkaa ma kala haraya, laakiin adiga iyo reerka
28
Looga furaa maxaa looga furaa miskiinta?
dagaalkiina joogtoo noqonaa.
Gabadhaan haddeer eeba yartahay, maxaa looga furaa miskiinta? Reerkaan le in la waco, ninkan gabadha ma dhaqanaa mase wuu dhigaa?
Maya, gabadha Shuushu shaxda Shuushu, jacayl saqiir galay ma dhammaado, haddaa kuu sheegaya waalidkaa isku dhacaaya dagaalkooda
Maya.
Hawshaas Hawshaas ninka horta in la helo waa gabadha qabo.
joogtoo noqonaa.
Natasha fiiri, gabadheeda anaa layga xumeey, haddana la dhahay ilmahay ku tuugsanaysaa.
Maxaa eedada keenay meesha?
Ani dab hooya ahay, haddii baahi i qabto Soomaali weyn kama dhami, haddii baahi aan dareemo Soomaali weyn aan soo dhexgala, waa tuugsanaani.
Raxma, rurta ma kuu sheegaa marka?
Haa.
Gabadhan iyo wiilka laba cunug oo saqiir waaweyn isjeclaadeen, ilaahana kala reebi karo. Laakiin adig iyo reerka dagaalkiina joogtoo noqonaa, waa ku tuugsatay tiri maxaa ugu tuugsatay?
Beenta maaha. Joogto maxay ku noqon? Dumaashida ku noqon Dumaashida way habarta, ani waxba kama sheeg hadda, habarta wax kama sheego, laakiin gabadha inta taleefon iga soo wacday waxay dhahay gabadhan maxaa ku tuugsanaysaa? Nataasha saak way markaata indhaha ugu jeedo.
Hadda gabadha dhiib hadda weydii wiilka weli way jeceshaha, haddoo dhaxatay waa furaa, way rabtaa weydiiya.
May Way jeceshahay, way jeceshahay, anaa ku dhahay way jeceshahay, laakiin gabadha maxay igu maagaysaa ani?
Anaa ku dhahayo. Adilaa meesha ku ceebo waaya.
May gabadha maxay igu maagaysaa ani?
Adaa ku ceebo waaya marka.
May gabadha maxay igu maagaysaa ani?
Ee gabadhaadaa wax jecele, gabadhaada idbano hoos biyo kulul ugu shub iyo cusbo.
Walaahi wareer waay, taasaa wareer ah.
Ma waalan tahay maahir oo maxaa kaa qaldan?
Anaa ku dhahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
See rabtaa? Adiga gabadhaan ninaa kaa qaba moogtahay maamo, walaashiis iyo adiga hadal maba isku lihidiin.
Walaa dadka qaar.
May, ana waalid ba ahay, gabadha waa dhalka, taleefonta iga soo wacdo see ii dhihi karta maxaa ugu tuugsanaysaa leef intaa fuushid ugu tuugsanaysaa? Ani baahi ay qad dana ay qad waan fuulaani, inta alaabta banaanka lagu tutura maan sugaani.
Maya, adi waxaa samaynaysa qof inuu kuu yeeriyo ma adaa xor ah, laakiin gabadha inay reerkan kaa wataana muhiim ah.
Aniga le gabadha marka iga wareegsatid marka gabadha iga wareegsatid
Daardiinoo nambarka maa wacdid oo reerka lagu siiyey.
igu xukun igu xukun markaas, laakiin gabadh aniga weliba iga wareegsanin oo i xumaysay, see igu tali kartaa ani?
Maya Shuushu, Runtaa diidaya jaceylka iskoolka iyo dugsiga iyo yaryaraataa markaa yareed ku galo makaa haraayo, ma garatay? Gabadhan wiilka saa'id ay u jeceshaha, maamadana guriga looma geysan oo gabadha lagama wado.
Maya, hal Kelmad baa ku dhahay, Nataashay, Nataashay, Nataashoy.
Ku soco, way ku maqloosaa.
Ee saaka ani hal mid baa ii diba iyo gabadha intaa ii soo qabatid, waxaa iigu markaata furaysaa inaan saaka ilmaha yarkaa soo qaaday oo kitaabka saa u dul saaray oo ku tuugsaday baa iigu qoraysaa bis ani anaa raadsanaya marka.
Okay, gabadha iyo hadda oo kusoo oo ku dacweynayso iyo wiilka gabadha qaba maxay isku yihiin?
Walaalo wey, hooy baabu.
Okay, cunuga hadda dhashay eedo u tahay miya?
Haa.
Okay, wala arrinta arrin wareer waaye. Inay gabadha hadda cunugta inay isla baxsadaana umaleeya hadda kuu sheega, adi iyo reerkaasna waa isku baabi'aysiin. Ani jecel yarka gal ana waa aqaana, ani jecel fiiri anoo dugsi dhigahay jecel
Jareer ebelba maal ma laga keenaynin, jareer ebelba maal ma laga keenaynin dadka oo jilecda oo
laakiin hadday is jeclaadaan Ilaaha kala reebi karo.
Laga qaadayna ma aha. Ani waxa meesha u fadhiyaa waa 700 ama 800, ma fahantay? Hadday isceebeynin maal adduunye wasaq wey, hadday dhammaanaysaa, weji baasaboor waaye, ma fahantay? Ayagay u taala hadday duco qaadanaya, hadday habaar qaadanaya, ayagay u taala. Laakiin gabadhan oo ii sheega dumaashihiis tahay ha iga soo garbaxdaani.
Ma maqashay cid hebel waa is dagaaleen, guur hebelaa lasku dagaalay, nin hebel waa la gubay, ma maqashay? Tanoo kale waaye. Gabdhaha iyo cunuga iyo wiilasha yararkaa markay isjeclaadaan xataa way isla dhuumanayaan, ishaadaa la iska fiirinaa, runtaa kuu sheegaa. Marka adina waxaa waaya reerkaa isku sii dirin, wanaag u samee ilaa gabadhaadaa waxa jecel.
Maya, ani Gabar ani aan dhali karta ani say sharafta ii qaadisay, sharafta ii qaadisay, ii dhigi kartaa laaf baan kaa soo duubayo, magaalada lagu wareejinayo, adoo tuugsanayo. Maxaa u tuugsi waay? Guri kiraa le haasa haddii beri ee le beriyo ilmee inta geenayo meel aan fadhiistaan rabaaye. Hooy, baahid cunada waxaa iga daran meesha seexanaya iga daran. Saaka waxaa la dhahay raashiina lagu dhahay, raashiin maribe dha walaalay, kirada la iga bixiy bis. Ma dukaan tag waa lagu soo adeegaa lay dhahay. Meesha seexanaya oo maskaxdeeda iigu degaysaa iyo ficlamada door magaalada kusoo shaqaysanaya, ilmahay bariis dacbalash isku bujisaa u karsaane.
Okay, gabadha hadda oo wiilka cunuga oo gabadha hadda wax dhashay iyo dumaashida ma isla hadleen, ma soo wacday?
Hadda intee wacda? Maxaa dhahay hooyada? Maxaa saa u dhahay saa gabadha anaa haystay, maxaa beenta ugu sheegaysaa? Ali xaas ani hooyada waa hada hadal leefka daaridiina isugu tegaynaa. Saasay soo tiri.
Marka hadda Ayada maa wacdiin marka adinka?
Ninkana ma soo wacday?
Hee, nambarka waa amniisiya, idinkaa niiga warsugooyaa.
Daahira imaanaya, fiiri gabadha ninkeeda ma soo ma isla hadleen?
Waa la hadlaa, waa soo waca. Ani waxaan ka xanaaqay mataqaana, waxba yaalaysiinay eberba maal naag laga keenay maal ma ahane. Waa eber baa isu wacaye, waa dad isjecel, waa afaarad ma gelaynin, inta ka imaad ma dhehaynin. Haddii ilmaha layska dhalo uur lele, maxaa dusha iga saaray meel ii sheeg adi afaarad maba gel, laakiin naagtana maanta meesha isoo saartay, naagtana meesha isoo saartay.
Adiga gabar oo lagaa guursaday.
Naagtana meesha isoo saartay ani.
Adi maama waa qaldan tahay. Fiiri, adi maama waa qaldan tahay. Gabar lagaa guursaday in guriga ay kuusii joogto odayaashii ay tageen.
Mala aroosin. Lama aroosin, lama qodbasireedaa lagu aroos, lagu mehersaday.
Okay, gabadha iga wata inaad tidhaahda eete 9 bilood maxaa u haysatay?
Aroos maba Hadda intaa wac waxaan dhahay gabadha kaali iga wata ugu ersheegna gabadha haddii oo guri sii joogto bisha hadday dhammaanay tan hadda socota waa layga rabaa. Waxaa leeyahay TikTok le fuulo iga bixiyaan leeyahay walaalihiya waxnaan dhahay wareer dhan ma birin.
Marka Shushu meel ka fiicanaa ku haya.
Maya, reerka wac, gabadha iga wata dheh.
Qolalkan qol Ninka ma awoodo, lacag ma haysayo Shushu saa ka
Lacag ma hayo, 9 bilood iyo iyadoo 2 bilood eh aa la dabagalay.
Muxuu ka shaqeeyaa ninka? Ii kaadi maayir, muxuu ka shaqeeyaa ninka gabadha qabo?
Gaariyaasha dhaweeyaa yaryarkoo wadwadi jiray, ma aqaan meel ugu baxay.
Hadda ma shaqeeyo?
Ma shaqeeyay dhahda maamada maalin dhexdaas intay soo wacda, shaqo ma laha, wiilka ma shaqeynayo, reerka waa ku ceebowni. Gabadhi markay dhashataa 50kan door mago mishaari uga tataa may dhihin ani.
Haddaba ninka shaqeynin gabadha intuu geynaa marka?
Ayagay u taala ani.
Shushu, aniga hadda wiilka haddii la baco waxaa aaminsan inuu dhahay ani gabadhan maamada ka dhaqan lahaa. Gabadha maa wareysatay ninka ma rabtaa, malagaa furaa, mala joogay, maa dheh. Runta maa fiican mogta adigu naftirkiina waxaa qasoosiin maamadaa waa xiiqi.
Fura waryaa alle yaqaan waxa laga fura may ku dhahda gabadha.
Qeeladaa way soconay.
Ninka waa rabtaa ma ku dhooy, ani ma ku dhooy, ninka waa rabtaa, laakiin awooda iyaga ku dhistaa ma qabaan.
Guriga
Ninkan lacag ma haystaa lagu yiri, guriga ha iisii joogtoo yiri, maxaa looga furaa marka?
Anaa usoo tashanayo dhahay, anaa usoo tashanayo.
ka fiicanaa U hayaa marka Shushu.
Kusoo wareegatay.
Arrin ka fiicanaa kuu hayaa. Guriga hadda degantaa qol ugu banay, ha kula joogo wiilkan, ha kuu soo xamaalo.
Ilaahay ma ituso, Ilaahay ma ituso.
Gabar iyo guri ma isku daraysid?
War wiilka gabadhaada uu qabaa iska keen guriga kula jooga.
Warkada Dana maya walaashay, kheyr Allah ku siiyo. Naagtan dumaashida oo beenta iga sheegtay meel iga soo saara, walaalnimaan iigu imaadiye.
Maya, meel waa la saaraya. Wiilka xoogaa kuu noqdee, gabadhaada wax jecel maa ku
Maya, ani wiilka waxba kama sheegto. Gabadh hooyada wax kama hooyada hata markay imaay gabadhi waatana wadana ma dhihi kari si aan yeelay male. Anaa dharig labada dhinac ka gubti naqdiye.
Dumaashida hadalkeeda inuu ku dhibo muhiim maba ahanbo.
Haddana caawa wax ka bixinaya.
Eri.
Leedha haddana maanta gabadheena ku tuugsanaysaa.
Adi mii maqlay? Dumaashida hadalkeeda inuu ku dhibo qalad waayabo. Gabadhaada adaa dhashay, cunugtan adaa ayeey u ah, adigaa xor ah, waxaa Soomaali weydiisanaysidna adaa xor u ah. Haddii gabadha ay rabaan ha soo doontaan. Gabar haddaadaba ku tuugsan, waxaada sameynin, aada dembi ku lahayn oo lifeka loo wada jeeday, qofka kugu qabsado.
Waa Nataasha way ku maqlaysaa. Nataasha intii
Adaa iska celin karo.
Weydii, weydii, wallahi inaan ilmaha yarkaa leefka keenin.
Ma adiga fiiri, fiiri abaa, adiga ayaa iska celin karo, dhihi karo waa qaldan tahay, walaalkaa gabadha kaala u guuriye wad. Haddii kalena aniga ilama hadli kartid, meeshaan koraayo iyo waxaan sameynayana iima xisaabin kartid, because qof qof wax uma xisaabin karo. Adiga qofkan ayada kuma dhalin mogta.
Waa ogahay.
Marka muhiim maba ahanba in la waco. Haddii aan ninkii gabadha kaa qabay la wacayn oo waxba haysaninbo, qof aan waxba haysan hadda haddii la wacana.
May hadda iyadaa igu tiri, hadda iyadaa igu tiri qolka Daahirdiina iskugu tegaynaa, meeshaa lagugu soo caddaynayaa.
Maxaa lagu caddaynaa? Ma xabsi baa ku jirtaa?
Inaa gabadha ku tuugsanayso oo leefka oo la soo fuushay.
Hadda haddaan ku tuugsado maxaa kaa gala? Adigu 9 biloodaan bahaayaa gabar oo uur leh, nafaqa aada siinina, mi maxaan ku dhahaa, aroos aada u dhigina, guursanina, jidka aad ka wadateen, haddana maxaan ku idhahdaa, xaal iyo xumaan aada ka keenin, uur 9 bilood lahayd, wallici silici wixii oo dhan aan la keligay la wareeray. Dee gabadhaada maba kuugu meerin karaanbo maamo, qof inuu kuugu meerin waa qalad.
Maya, kole Ilaahay baa jooga. Qofka bini'aadmiga haddii lagu diganayo inaa gabadhaydii
Shushu, gabadha kale TikTok ma isticmaashaa?
Haddana sidii la rabo oo lagu
Weeba dhegaysanaysaa ku tiri qolka saaka.
Okay, qolka daar imaadano hadda wac.
Ere. Adiga
Haa, iyadaa tiri qolka Daahir la geey.
Fiiri, telefoonka ka wacaysiin hadda, waxaa leedahay qolka Daardiin kaale imow.
Oo.
Ma Daahir Cali waay.
Meesha saanta hooyo.
Qolka Daahir Cali waa hadda saarana maxkamadda jooga.
Qolka Daahir Cali soo imow dheh. Qolka Daardiinna waa joogaa dheh. Dadkiisa saakay meesha saarnaa waa wada joogaane, kaale imow dheh.
May qaladka igu maagta maaragtay, anaa ka xal, anaa ka meel ka saaraya.
Hoos inay joogtaaba laga yaabaaba ina dhegaysanayso.
Ayadaaba dhahday qolka Daahirdiin isku keen, anaa meesha lagugu soo cadaynayaa, hadal dhan ma rabay tiri. Kawar waa dhoocil xumo, anaan dhali kara.
Maya, hadda wac, waa joognaa, kaale imow dheh.
Naa wacnaya, wax walba adaa ii keenay.
Gabadha yariista iska daa, dembi malehe.
Goorma soo gaar lahayd, dee iska adkaa laheed.
Ay, sorry ma maxaa?
Ma qabanayso, ma jeedaa, hoosay daawanaysaa, ma qabanayso. Wac ku celceli iyadaa idhahday.
Sacuud maa la dhahaa?
Qolka Daahir fuulay maxaa la dhahaa magaceeda? Xaawo. Maxaa Xaawo, maxaa lagu daraa?
Xaawo Ibraahim.
Xaawo Ibraahim. TikTokeeda uu sheegay, TikTokeeda makasii sidoo.
Na dhegaysanaysaa dee, hadday qabanaynin wayna dhegaysanaysaa.
Lama wicin.
Maanta dhan way qabanaysa.
Ma lama wicin, no, weli lama wicin.
Maya, ma qabanaysay ku tiri, waa la wacay.
Waa kana, waa kan.
Sameecadda fur, sameecadda fur, ha dhace taleefonka.
Way dansatay, way dansatay, mujeedaa dansate. Iiday naag iska dhigaysa hadda. Waa noo taalaa dheh, waa si joognaa Buurtinle.
Tila tiitiinka maa ka degantahay mise dhanka farmashiyaha?
Waxaan ka deganaa Israaca, maarata, wada jir. Ma dhacaya? Waa dhacaya, sug. Daari Cali Sow qolkiis soo fulaa lagu dhahay dheh. Meesha lagaaga baahan yahay. Anoo nabar igu yaala, nabarkii intay qori ii qaatanay juq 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 igu siinayaan. Xanuun buu ihaaya.
Wax walba adduunka waa la dhacaa, way dhacaan, waa la arkaaye. Xaalka
Anoo xanuun ihayeeba xanuunkii hor igu sii daray. Qof meel nabar eh haddii qori jug lagu siisay dhaqanaysaa, waa xanuunsanaysaa, soo maaha? Anoo xanuun ebelba xanuun ihaye, xanuun igu sii darayaan.
Raali noqo maama, xaalka deji. Dhanna farxad waa ayeeyaa noqotay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, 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 waa ogahay taas, laakiinse qofka baniaadamka in lagu digid ma fiicna. Ana haddii tuugsada iyo haddii tuugsaninba Soomaali weynaan ku jiraa. Ani jaaskaygana anaa iskale. Dadka lacagta lahayaa.
Gabadha ama adiga markii oo ninka oo soo mehersaday aa diiday saas oo u daba u watay.
Laga caawiyaa. Maxaa haysaa? Yaa.
Adi naftirkaaga dab yar Ma shidayside, wiilka maskiinka amaa wareerisoo lacag badan ku xujeysa.
Adiga? 800 lagu aroosaa naagaa, 800 haddaa caawada, 800 mabeelka igu show, boorsadada ugu dara, waa dira.
Bella shushu ama aadaa Burtinle.
Dhulka.
800 bes maa ku guursanaya?
Waa 800 ee meesha ugu xayiran tahay, 800 ee halkaa ugu xayiran tahay.
Ee Adiga sideedaas boqol maxaa iskaga tanaasuli weysa?
Ilaa 9 bilood, ilaa 9 bilood, ilaa 9 bilood, ilaa hadda.
Maamo dab yar inaa shidayni waa ku fahmay.
800.
Sideedaas boqol adiga hadda adaaba gelisa 9 biloode gabadhii.
Wallaahi beenta macnaa inta hadda kusoo kaba ma dhawa.
Ee marka hadda adiga naftirkaaga ma lays dhihi karaa, maadaama already gabadhii lagaa watay, lagaa meherxaday, uur yeelatay, maxaa iskaga siin weysa marka ninka?
Walaalay maxaaney.
Maama, naso, naso.
Asiya Maxamed.
Waxyar naso.
Ii kaadi.
Waxyar naso.
Sugde, ii kaadi de. Sideedda boqol maxaa ugu tanaasuli weysa?
Maxaa siyaa walaalay? See ugu dagaal gabadh intaasoo sinaa soo kori oo kusoo tacbal, waa xanuun si kasta soo waa lasoo rafaaday, haye.
Hadda maamo, adiga naftirkaaga dab yar ma shidaysa, gabadha in lagaa dhaqdo ma rabtid jaa. Already lacag waxay taraysa male hadday dhammaaneen.
Maya, ani gabar waa Soddon ugu fiican, soddon ugu fiican haddaa fiicnaa lahaynin, albaabka too iga soo gala, indhaha intaa ka daymad fiiri lahayn.
Shushu, maamada waa fahmay. Ani body languagekeeda fiiri, waa qiimeeyay.
Nana maamada, nana fiiri, maamadan waxay rabtaa gabadhan 800 in laga siiyo, kabacdi aroos yariiskoo xaafadda ee dhigto laga watay rabtay. Marka ayadaa 9 bilood ninka ka haysatay, ciddaas ma ahan qaladka iyo naftirkeeda. Qaladka waxay ka leedahay jaa gabar la boobay oo la meherxaday inay maxaa la rabaa deeba ninka uusan lacag haysa. Hadduu lacag haysto waa ku qasbanaa lahaa, laakiin hadda kunay khasaaro khasaaro ku darle waay. Hadda gabadhii oo maxaan ku rahaa umula.
Dadka shan boqol 5000, 6000 aa gabar lagu aroosaya, 6000, 5000 aa gabar lagu aroosaya.
Hadda gabadhii oo guriga kuu joogta waaye oo lasoo doonto.
800 hadda maanta Maqal horta maqal, 800 sharafta aa ka fiican haddii lagu wanaajiyo oo hadal fiican lagula hadlo. Horta maamada horta waxaa ka sheeg dembi waaye. Maamada horta aad bay u wanaagsan, laakiin dhoocisha xumaa caawa aan ka seexo waaye ani oo walaalkeeda intoo gabadhaydi ilmo ka dhalay bartaas oo uguda 9 bilo u hayay oo umusha ku jirta 18 beri dhalan, 28 beri dhalan tahay, oo laba gasac, laba koombo oo mishaariya, laba koombo mishaariya iyo shaambadii yartaa halka door la siiyo oo laba xaba ah, 28 beri waayaa. Madaxna anaaba soo qadayba, laba dooran kasoo bixinayay, ilaa hadda 8 dooraa laygu leeyahay. Saaka ugu dambeysa lee soo wacay.
Waay Maama, madax maxaa waay?
Madax ariga caloosha ma gada kari, madax ariga iyo majamaa usoo gadaay. 7 beri ase 7 beri lacagta tata ma bixin, waa laygu leeyahay.
Shushu, maamada way saxanta, waxay rabtaa gabadheeda sharafaa lagu aroosay, xeerka iyo dhaqanka meesha yaalla ay ka hadlowsaa. 800 gabadha waa laga dhiibaa, la guursanaya ku tiri. Marka waxay diidan tahay gabadheeda in 800 laga bixin oo laska watay diidan tahay. Saas ma Raxmo?
Maya, ma waa ma diidani ani horta wax la-aan iskuma yasto.
Niyow, 800 ayadoo la siin maamadan gabadhan guriga in laga wado ma ogolo. Wax fahan adig.
Waa fahma, saasaa ka wadaa.
Maya, ha, maya, haddii wanaag imaad waa la wadanayaa, wanaag hadoo imaad waa la wada. Intaana haysta walaaley, naga raaloqo, intaana haysanaaye. Inta kalena xilli xun lagu jiraa.
War waxbana haysiinine wata maxaa u dhihi weyse gabadheeba mar hadday uur leedahay?
Maya, ani maamada ay tiri waa loo soo waa usoo tabaabiyeysanaynaa.
Ani wataa dhihi
Gabadha kaama xumeyneyno, waa kaa guursanayna, ayagaa idhahooyaba gabadha cidlada waa kaa wadanayna ima dhihin. Maamada ayadaa wada wiilka wax la-aanaa haysa, shaqo male, meelay ka shaqeyna male, magaalada shaqo male, raxmooy saana wax u jira, way ii dan sheeganaysaa. Naakaali gabadha iga waday lacagta isi maa dhahaani.
Gabadha mar uur hadday yeelata ani waa ku daba dari lahay, gurigooda ha joogto, ayaga hala joogtaan dhihi lahay.
Saas maa dhaha. Abaayo. Abaayo, horta ani horta maal gabadha maal meesha uma fadhi, maalna meesha ma yaalo. Ani 5,000 rabaa, 2,000 rabaa, 3,000 rabaa ma dhihin, ma fahantay? Koley ani gabadhaasaa isoo masabadatay.
Aniga hal midaaba kuu sheegabo 800 arki maysid.
Been bay igu sheegtay.
Meesha gobolka baadiyo waa meesha shiida ka jiro wiilkan Hooyadiis haa gurigiis Abaara koobka shaax laba qafaa lagu cabaa.
Waa ogahay. Abaar baa ka jirta, waa ogahay.
Gabadhan ninkeeda raacday gurigaas ku
Taas been kuma sheegin. Taas been kuma sheegin, been kuma sheegin taas.
ama gurigaa kuu yimaado.
Waxaa hadda shib Hadda taas 9-ka bilood waxaa shib ugu ahay saas soo maa. Marka ani mar horaan ku dhigaa dee magaalada shaqo lahaa laheed iga dhisaa mar hore dhilaa ilaa waxaa shib u ahay saas anoo shib ah ba haddana waxaa leeleeyahay gabadhii ay ku tuugsanaysaa.
Dhegeysadee maamo.
Ahaada idinka markaati ka ahaada, idinka markaati Ilaahay ka ahaada idinka. Koley khayr Allah nii siiyo, waa i sharafteen, waa i soo dhaweyseen, ajir xasanaad Allah nii siiyo. Howshaan anay ii taalaan.
Howshaas adee kuu taalaa. Berileef soo furo, baangad soo qaado, iyadoo anagoo arkeenno waxaa leedahay ani maxaa waxaas kugu sameeya laba xabadaa ka kiciso.
Maxaa kaa qaldan, Maahiro? Bismillah raxmaan
Kiis kalaa yimid shuushuu wareysa, kiis kalaa yimid.
Ee maya, hadda dhiig bini aadan maa ballamine. Maama, fiiri, shaydaanka isna iska naar, isdeji.
Maya.
Gabadhaan reerkaan iga wata dheh.
Habarey, maya. Gabadheydina layga xumeeyo haddana maanta haddana qof gabadhiisa ceebeynayo oo meesha sharafteed ku qaaday miyaa jirta, baayoy?
Maya, hadalka hadal qaldan waayo, laakiin gabadhaada ninki kaa qabo iga wada dheh, inuu gabadhaada kaa wato. Bismillah.
Bas habar, ha ooyin please.
Bal isdeji.
Bas bas. Habar.
Isdeji.
Bas habar, shaydaanka iska naar.
Hilibkayga afka ii gila, hilibkayga afka ii gila, dhib male.
Bas habar, please. Bas habar, bas bas bas.
Ilaahay, Ilaahay subxaana qaadira ku daay.
Ama shaydaanka iska naar. Isdeji, isdeji, isdeji.
Uma fiicno wallaahi bilaahi.
Dhib male.
Sabraaya sadkiisa helo.
Ayaga horta.
Samir xabiibti.
Ilaahay iga horta ka helay, dhib male. Adduunya waxaa la arkayn malaha.
May haddaa Ilaahay ku xiran tahay.
Hooyadaa gabar aheeda arkeyni.
Ilaahay haddaa ku xiran tahay.
Dhib mala.
Alxamdulilaah.
Wax walbo laygu sheegay anaa maskiinimadeeda la arkay.
Wax kaa halaabay male. Ilaahay ma ku xumeynin, bili-aadan lee ku xumeeyey.
Maskiinimadeeda la arkay. Maya, dhib male.
Fahamteen?
Mahadsanid macaan badan.
Mida kale, idinkana haddaad dad inaa caawinaysiin, su-aalaha qaabdarrada badan le intaad ka joojisiin, qofka caawiya ama ma ku caawinayna dhah, taaseed wax u dhexeeya
Maamada hadda caawis umaysa joogin bo guri kirale ay rabtay, Natasha ka bixisay, laakiin waxay diidaneed dulmiga gabadhii oo guriga u joogto iyo dulmiga.
Haa, ii la dulminay maayna wax kale ana maba rabin ba. Alxamdulilah, waa iska shaqaystaa.
Bas istajaabareer.
Maanta kirada waa layga bixi, kirada waa layga bixi, waa iska xamaashta, magaalada iska aaday, saddexdii door, afartii door iska soo shaqaysta. Alxamdulilah, waxba igama maqan.
Maya habareer, wallaahi bilaahi, Ilaahayna ha kula ilaaliyo ilmaha. Qof qof ilaali karta malaha. Waxaa Ilaahay hadduu qoray, Ilaahay subxaana watacaala haa qoray. Maxaa u ilaali weysay? Maxaasaan uwe waxaa Ilaahaa qoray, wuxuu Ilaahay qorna lama ilaali karo. Waxaa markay xabyo biyo ahaayeena qof walba wuxuu yahay loo soo qoray, qof ilaali karta ma jirto. Dadka warka horena waxba ha kasoo qaadin, wixii dhaca sooma naqanayaan. Ilaahay ha kula koriyo.
Igama qaban ani dadka muslimiinta, dadka saaka i caawinaya, walaalahay aa la joogaa, waxay igu dhaheen saaka markaata iyaga caddeena iyaga waxa ani aan dhihin oo afkayga aan soo marin, dusha soo laygama saarin. Ani muslim Soomaali weyn ah oo garabkayga taan, cid been aan ka sheegayna male. Dad badan intaasoo qofood aa i daawanaysa, intaasoo qofood aa markaati ah, waa la sheegay, waa la iri markaati marag gabadha saaka leebka saarneed iyo dadka dhan way taagan yihiin, waa kuwana markaati ah. Ee bilfadhan waxay ii samaynaysaa markaati intaa ii keentid inaa leefka ii soo qabsatiin aan rabaa, waan ii duceynayaay.
Maya, anoo intaasoo sabrayey, intaasoo xuma sabrayey oo hooyo ahay oo wax walba dibirayey oo wax walba dibirayey, soo ima dhihin gabadheyda waa la qabsaday, bajaaj baa lagu kaxaystay. Hadda ilmahaba ka dacwoonay, haddana kiis kaloo weyna dusha layga saaray. Xaarkadii xumaanteeda halkaasaan iiga fadhiya. Gabarna mahay, gabar la dhashana mahay, ilmaheygana anaa isku dhalay. Hal qof albaabka igama soo geli kara. Hadda baan ii sheegay, xumaantan idinkaa keenay, wallaahi oo bila oo talaya marina, wallaahi inaan iiga yeelaynin. Waa bilaa tale u sameynay.
Sorry maama.
Please habar waa ku baryaa samir.
Waxba boliis
Gabadhan wallaahi bilaa waa la bahdile. Gabadhan si xun loo bahdilay,
Waa la kufsadaa dhahdeenaa layidhi lifeka Natasha, ma maqlaysa?
Anaka.
Saakay maamadan waxay tiri yaa layidhi gabadha bajaajaa leegaga qaatay, waa leega kufsadaa dhehaysaa layidhi, sodohdiyaaba tiri.
Ansal soo qaba Natasha.
Hadda may dhehayse?
Haa, adiga waa maqneede.
Beenteeda.
Waa wacda noo.
Waa la wacay ciddi.
Waxaasoo dhan waxaa ii keenay $100 Nataasha ii soo dirtay, baantastan ii keenata. Ana cid kale iga bixinays male, cid biilisiinays male, ilmahayga anaa u xamaalinay. Maanta ilisiisaalmada wax walba u sabray, wax walba 28 beri iyo 9 bilood iyo dhandhaarkiis ilmaha biilay aa maanta leegu aflagaadeey.
Subxaan Allah, walaa Natasha, maamadan gabadha umushi hataa wax yar in la siiyo waa iska fiican tahay ee biishtaan.
Biyaha loo keeno, biyo cab habar, please.
Bal maama istaji.
Biyo u keena dadka ag jooga, biyo u keena. Biyo siiya guys.
Or ha ii oynayda, wax walba ii keentay, ha ii oynaysa, wax walba laygu sameedaa ii keenay.
Maama, ada hadda gabadha ha eedeynine, wixii way dhaceene.
Bas waxaa waa qoran yihiin habar, gabadhan waa gabar yare, ka daa, waa ku baryaa.
Gabar masaakiin oo umula waa hadda stresska ka daay ayada naftirkeeda hooyadeeda oo ooynaysa waa laga fiican yahay, ooyintan iska daa, subxaan Allah.
Biyo cab.
Dembi kii gabadha baana mid ka daran dusha iga saara.
Bas biyo cab habar, waa ku baryaa, bas dejiya. Wixii dhaca sooma naqanaya, cab.
Natasha.
Ilaaha jooga, Ilaahay weyne subxaana qaadir ah ku
Walaa gabadha masaakiin waa.
Ma Ilaahay meel ka weyn ma lahan, raaxo raxmo. Ilaahay subxaana watacaala wax ka weyn ma lahan. Ilaahay ha kula koriyo, Ilaahay ku wax kuu qabta ha kaaga dhigo, ma fahamtid?
Wallaahi Madax lacagta madax maraq uu karinay $7 iyo dhaadhaara laygu leeyahay. Hadda waa saa ila hadlaysa, bixi haddaa dhan meelay ka keenaysa ma laha. Haddaa bixi hadda dhaa, wallahi ina meelay ka keenaysa male. Subaxii suuq markaada madaxa lacagtiis maa bixisidaa leedhahaya. Mishaariyaa soo qaad waa layga rabaa 22 beri xisaab adi koombadii 3 maalinaa la karsanayaa. Aye umul weeye. Aye aniga habeenkii iyo subaxii bisaa wax karsanaa, qada ma karsano.
Sorry maama, sorry.
Daahira ku imaanaya tale, Daahir waa biisi, wax yar sug. Gabadha umusha in oo Daahir kuu caawiyo.
Ilaaha jooga, ilaaha.
Soo qabta qofkeedana.
Moderatorka dadka ay Ansel soo qabta.
Hal mar. Ansel soo qabta noo Daahir diina Natasha ah xagee aadin?
Busy waa umaleynaa.
War Ansel soo qabta asxaabta moderatorkayda.
Maya, dad kale jooga. Waa. Dadkaan dhahayo Maahir, maahir, maamada haddaa wax sii kartiin siiya, waa kaas qolka ma ugu dhufatiin, ana waxay ugu haysatiin, runtaa sheegay.
Ii dambaysa.
Gifti Gifti ma la bixi kartaa?
Lambarka Daahir soo qora dee, lambarka Daahir soo qora. Intuu hadda mashquulsan yahay, qofkii caawin kartaa sii caawisa maxaa?
Gifti ma la bixi kartiin?
May, makasay.
Maamada gifti lama bixi karto.
Furaha 5 waa 56 56 00 waaye nambarka daar haddii wax ugu dirayaan.
Aa Soy soy soo qabta, soy soy arrintaa karkarinayse Daahirka labaad.
Waa kaasaa siiya.
Hadda meeshaan wax moderator haaya ma lahan, dhibaatada jirta.
Wax walba leeya iyadaa i yeesha, wax walba leeya iyadaa igu ciyaarta inaa dhulka lagu joogsado.
Inteena meesha saaran shacabaanee Daardiin iyo Nataashana waxaa waaye busy.
War Ansel maa la soo qabto iyo kuwii soy soy iyo
Dadka hoos joogo suga, dad kale oo moderatora jiraan, dadka hoos joogo moderatorka ay soy soy soo qabta.
Qofka gabadhiisa dhahay maa jiro, gabadhayda waa la kobsaday, bajaaja lagu wata, hooyo dhees miyaa jirta? Saaka waa qariyay, hataa gabadhayda ilmo dhashay hataa waa ka qariyay, haddana horta igu sii darta.
Ilaahay subxaana qaadiraa ku daya salaatulal caawada Ilaahay u
7 doolar fiiri, $7 oo madaxa iyo
Madaxa wey, madaxa keliya laygu leeyahay. Mishaarida anaha hal door isaga diray. Markaa soo shaqey hal door u diray, waa usoo gaday macsarada iyo mishaaridii anaa usoo gaday. Wallaahi yaab waay. 28 beri 2 door oo shaambee ilmaa maxaaray makaadinay mo baambar u keenaa dhahay. Baambar hata looma xiray baambar. Ha si wax walba gabadhii oo nafaqaynay dhar dhaqaysaa si wax walbo.
Seelaha dadka rabana waxaa waaye Daahir magaca
Madaxa taleefanka Daahir ku dhifta.
Oo ku qoran yahay. Ani bilaash maahir ah
Qofkii gifti qofkii gifti diraayana, qofkii gifti diraayana Daahir laha ugu diraan.
Seelaha qof yaa raba anaa u diraayo, luuqa ugu diraayo. Hadduu arkeynin no, seelaha koroo ku qoran yahay Daahir, madaxa ku dhufta waa arkaysiin seelaha.
Ilaahay hortaa ka yeelaan ku dhahay, haddaa tan ka yeelaan ku dhahay.
Nambarka 95 ka bilaabanayo waa seelaha. Qofkii seelaha rabo oo Daahir u qoran meeshiisa korkiisa.
Muxuu haay caawa tiro badan ah.
Daahir dowladda Soomaaliya oo karkarinoyaa luuqa babliga meel kaste, xataa ma helaysa haddaa wacdid moogdo.
Ma hadda deganaya haddii micnaha dirayaan dadkan ma aragti bilaash aniga banaanbaxaan ma haddii wax siina ha siiya, haddii bil kirada oo kale ka bixinayaan.
Maya, hadday wax siinaya kaasaa lambarka Daahir furo 55656 00 raaye wax u dira. Qofkii seelo rabana Daahir ha ku dhifto magaca Daahir Cali Sunta ku dhifto, gudaha ha u gala ciwaankiisa korka u saaraya seelaha. Maxaa buuq maa jiraba, waa qofkii raba inuu maamadan caawiyo laakiin
La hadal marka maama, dadkaada la hadal marka dhibka ku haystay.
Wallaahi waa maqlayseen xaaladeydii.
Nambarkeedayba sheegi kartaa, nambarka Daahir muhiim ah moogta.
Hooyo lagu tiigsidi baa ahay, hooyo lagu tiigsidi baa ahay oo sidii doonto loola dhaqmay oo sabraysay oo caaw haddana gabadheedii ceebteeda banaanka lasoo dhigay. Laakiinse dhib male, adduunyada adduunkaa intaad joogtid waxaan arkayna hooyadaada gabar aan arkaynin. Alxamdulilah, wax walbana marka xab iyo biitaa lagu qorayaa. Koley muslimiinta iyo walaalahaygaa ku dhex jiraa koley, insha Allah ma ciishoonaay. Alxamdulilah. Kaniini madax xanuunkiisa.
Okay, wixii coins u diraayo qolka Daahir ugu dhifto. Qofkii coins u diraayo biliis qolka Daahir ugu dhifto.
Loo aruurinayaa.
Haa Natasha, Ilaahay nabad keene.
Seelaha Daahir ugu diraa dhahna iyo nambarka hala caawiyay usoo qoreen.
Hala caawiya, hal mar lasoo wada qoro hadday caawinayaan. Lambarkii waa siina Daahir, korna waa loo saaray seelaha.
Gabadhii umusha hataa waa
Natasha, coins qof loogu diro u samee.
Ani way igu diri kartiin haddaa rabtiin balaari.
Ha u ballaari abaayo.
Weyneeya giftiga Nataasho ugu dhufta, hala weyneeyo.
Natasha ayaa weyneynaya, ani moderator ma haye.
soo weyneeyo. Waa lasoo weyneeya, dadaa joogaan hoos.
Meeshaan xilka la iska xayuubinayo aan aamusa
Adduunya waay, waxaa la arkeyna malaha.
Haye, wixii coins u diraayo oo rabo maamadaas inuu caawiyo, Nataashaha loogu diro. Haddii kale Maahirow aamus, Maahirow saan yeel ku haaya.
15.